Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa casharkeenii shanaad, qeybtiisa labaad ayaan qaadan doonaa. Waa riwaayadii Xuriya ayaan qaadan doonaa. Ardayay, marka hore sidii dhaqankeena ahayd aan diyaar garowna. Arday walbeeto buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday walba ha u diyaar garoobo ka qeyb qaadashada habsami u socodka xiisadda. Sidoo kale arday walba ha dhugmo lahaado oo si wanaagsan ha u dhageysto sharaxaadda dheeriga ah oo macalinka uu bixinayo iyo tusaalooyinka dheeriga uu bixinayo, si ay ugu fududaato waxqabadyada ka dambeeya, faa'iido badanna uu kaga helo sharaxaadda macalinka. Cashirkeena ayaan bilaaban doonaa, ardayay. Qeybtii koowaad ee waxaan soo qaadanay riwaayadii Xorriyo Ningeeya Ha Guursado. Inta waxaan ka bilaabeynaa marka qeybta labaad ee cashirkeena, riwaayadii Xuriya ayaan ka bilaabeynaa. Maadeyska Xoriyo waxa uu soo ifbaxay horaantii 1980-meeyadii, 1980-meeyadii, 40 sano iyo ka hor xilli hadda laga joogo ayuu soo ifbaxay. Maadeyska marka waxa uu ahaa kii ugu magaca dheeraa maadeysyadii sanadaha soo baxay, sanadaha 80-meeyadii soo baxay. Maadeyska waxaa soo bandhigay marka kooxdii Hooballada Waaberi, oo kolkaas marka ahayd marka hormuudka hiddaha iyo suugaanta Soomaaliyeed dhanba hormuud ka ahaa. Maadeyska waxaa isugu tegay marka dhowr iyo toban jilaa oo wadacaan ah. Marka hooballada daadihinayay maadeyska Xoriya waxaa marka daliigta hore kaga jiray abwaanadii caanka ahayd, fanaanadii caanka ahayd, Saado Cali Warsame, Allahu naxariistee, oo marka jilaysay magaca Xuriya. Faynus Sheekh Daahir ayadana oo jilaysa magaca Gardarro. Maxamed Axmed Kuluc asna, Allah u naxariista, oo jilayay magaca Gama'diid, iyo Cabdi Cali Bacalwaan oo Allah u naxariista asigana oo jilayay magaca Sulub ayuu ku jilayay, asigana Sulub ayuu ku jilayay. Xaawo Xaaji oo ayadana jilaysay magaca Saxarla. Saalax Qaasim Naaji oo isagana jilayay magaca Samawade. Maxamed Cumar Huryo oo asigana sidoo kale jilaya magaca Afdhabaandhab. Faarax Guuleed oo isagana ku jilaya, muxuu ku jilaya magaca Sibra Gooye ayuu ku jilayay. Iyo sidoo kalente Cumar Roorayo asigana ku jilaya magaca Horseed, iyo curiyaha maadeyska abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, asigana oo qodhiisa jilitaanka qeyb libaaxle ka qaadanaya. Hadalkii ugu horeeya ee maadeyska lagu soo bandhigay waxay ahayd marka, waxaan dhahaya halkii ama meeshii ugu horreysay ee lagu soo bandhigo maadeyskan Xorriye Ningeeya Ha Guursado waxay ahayd marka magaalada Boorame, gobollada waqooyi ee dalkeena, oo 3 habeen lagu celcelinaya. Dadka aaday u jeclaa marka meeshaas kow lagu soo bandhigay. Kolkii labaad waxaa ku xigta marka Gabiley. Markii saddexaadna waxaa lagu dhigay marka magaalada Hargeysa ayaa lagu dhigay. Halkaas marka oo lagu celceliyay ilaa 15 habeen. Codsi dadweynaha awgees ayaa marka cawal waxa la jira intaa lagu dhigay, saasa loo dhigay. Intaa kadib waxa uu maadeyska marka u aanbabaxay gobollada dhexe ayuu soo aaday iyo kuwa koonfureed. Magaalooyinka lagu dhigay marka waxaa ka mid ahaa dhammaan kuwa laamiga dheer teedsan ilaa Muqdisho, kasoo bilaabo Hargeysa ilaa kulli laamiga dheer wixii ku yaalla ilaa Muqdisho laga imaado. Waxaa ka mid ah Muqdisho marka ka tagtay sida Burco lagu dhigay, Laascaanooda lagu dhigay, Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Buulo Berde, ilaa kulli magaalooyinkaas oo dhan ayaa lagu dhigay. Halkaas kolkay maraysa marka oo ay ku soo aadan tahay magaalada Jowhar, waxaa ka hor yimid ciidan loo soo diray inay joojiyaan maadeyskaas. Muddadii maadeysku soo socday, magaalooyinka lagu soo dhegayay Waxa uu kala kulmay marka soo dhoweyn xaddhaafa, aada loo jecel yahay daawashadiisa iyo maqalkiisa iyo suugaanta ku jirta iyo sarbeebta ku jirta, iyo dadku marka waxay u xiiseynayeen marka si aan caadi ahayn. Halkii ay tagtaba waxay ugu tagayeen marka bulshadii oo heegan u ah, waa lasii maqla abwaanadii maanta kusoo aadan hobolladii Waa Bari, riwaayadaas ay dhigayaan, sheekada kasoo horeysaba. Qof kastana wuxuu sii diyaarsaday marka giraan iyo record oo ku duubta, marka cajalad iyo record oo kusii duubta si usoo tagaan ay usii dhegeystaan. Maadayska marka waxa uu noqday waxa kaliya ee afka lagu wada haya ayuu noqday marka, oo wadanka dhan ba laga sheeghaya ayuu noqday. Isla kolkaasna marka waxaa laga sameeyey tilmaan iyo tafsiir badan oo kala duwan. Waxyaalaha lagu tilmaamay waxaa marka ka mid ahaa maadays kacaandiid ah. Dowladdii waagaas jirtana qof walbeeto oo ay u aragtay inuu fikirkeeda kasoo yaro horjeedo, kacaandiid ayaa la dhihi jiray, waa la xiri jiray. Marka arrintaas ayaa keentay marka in ciidan lagu hor keeno oo dhexda lagu joojiyo, in Xamar hanaga keenin iyo caasimadda la yihahdo. Hooballadii wadimaadeyska waxay ciidankii marka Jowhar ka soo galbiyey toos u geeyeen xaruntii ciidamada cirka Soomaaliyeed ee la odhan jiray marka Afisyooni. Xeradan Afisyooni ayaa la keenay, halkaas oo marka kol kale maadayskii lagu dhigay oo uu marka daawaday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo mas-uuliyiintii ka hooseysay ee aada madaxda gacaanka u ahayd dowladdii gacaanka ay meeshaasi ku daawadeen. Marka meesha ayaa lagu daawaday. Curiyaha maadeyska waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu marka maadeyska fasaxay, hase yeeshee waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo ku adkaysteen marka inaan maadeyska kol dambe la dhigin. Sangub laftiisa waxaa looga yeeray marka xarunta nabad sugidda ee NISA ayaa laga wacay marka, isagoo xabsi guri marka lagu xukumay, ha ka bixin la yiri meeshaan wax badan aad soo wadaa. Hase yeeshee waxaa marka xarigaas diiday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo hala fasaxay yiri ninkan. Arrintu si kastaba ha ahaatee, xorriyo dib dambe looma soo bandhigino, si kale loo arkay dadkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka hooseeyey, maadaama madaxweyne uu soo fasaxay, ayagaa marka waxay yidhahdeen bulshada saanay u aragtaa, waa in la joojiya. Dadka ugu badan ee gaaray marka waxa ay ku gaaray marka wixii la duubay, cajaladihii iyo wixii la duubay marka daawadayaashu marka ay ku qabteen kolkii ay marka gobollada ay soo marayeen ayaa la wada duubay marka, oo meel walba ku faaftay. Taasaa duuban, qofba qofka kale uu gaarsiiyey, laakiin masrax dambe oo lagu jilay ma aysan jirin. Garaamahaas ama cajaladahaas marka waxa ay ku faafeen dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Joojintii la joojiyey iyo marka kacaandiidkii lagu tilmaamay ayay waxay abuureen marka xiise hor leh oo qof kasta uu jeclays waxaan dowladda iyo gacaanka looga soo horjeedo iyo sarbeebta ku jirta, bal aan fahmi iishid aan daawada ekeen. Dadkii oo dhana marka inuu mar dhagaysto un wada jeclaystay. Kolkaas marka waxa uu maadayskii noqday waxa ugu qaalisan ee hadiyad la isugu soo dira marka qofka qofka kaleenta uu jecel yahay cajalkii iyo wixii ay noqoto. Marka dhammaan dadkii joogay dalka iyo dibadiisaba waxa ugu qaalisan ay isku daraan ayay noqotay xorriye. Marka waxaa lagu tilmaami karaa maadayskii cajaladaha ama garagyara lagu tabiyey kii ugu faafidda badnaa marka koobiyada laga sameeyey iyo meel walba dal iyo dibad si u gaaray cajaladihii iyo rikoodhadii laga duubay, kan ugu faafidda badan ayuu noqday marka, isla kolkaana ugu caansanaa ee qof walba ee xilligaas jooga dhegihiisa ay maqleen ama indhihiisa ay arkeen. Soomaalida magaalka joogta marka oo reer magaalka ahi ma filayo inuu ku jiro qof goortaas qaangaar ahaa oo aan maadayskaas magaciisa maqlin. Maba inta magaalada joogta xilligaas qof aysan gaarin ma aysan jirin ayaa la dhihi karaa. Caanbaxaas aadka u sarreeya ee maadaysku helay waxaa taageeray marka xilliga ay ku soo beegantay oo ahaa marka xilli uu si weyn u xoogeysanayay dareenkii mucaaradnimada ee dowladdii gacaanka laga soo horjeeday, maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo horkacaya lagaga soo horjeeday. Maadayska marka waxa uu ku aadanaa xilligii ay marka si weyn dadku u xiiseynayeen suugaantii kasoo horjeeday marka taliskii markaas jiray oo Madaxweyne Siyaad Barre uu horkacayay. Maadayska Xorriya waxa uu si toos ah oo bareer ah marka iridda ugu furay tixdii marka ahayd Miinleyda ee Khaliif Sheekh Maxamuud oo tiri. Sidoo kaleento silsiladii marka ka dhalatay Hurgumo la dhihi jiray ayadana. Sidoo kale waxa uu maadayska Xorriye marka dhalay Silsiladii kale oo deeleyda abwaanada iyadana isugu wada jawaabayeen ee iyaduna sida weyn u caan baxday xilliga maadayska. Marka waxa uu la kulmay bilowgii jabhadaha ay samaysmayeen oo markaas dowladdii kacaanka lagu kacay, xuduudaha iyo waxaas laga dagaalamayay, jabhadaha hubaysan iyo marka hadaaqa mucaaradnimada in lagu dhawaaqo in madaxweyne Siyaad Barre laga soo horjeedo. Wixii ka horreeyay maba la sheegi jirin, sooma? Marka ayay ku soo aaday marka oo lala wada bareeray, qof walba uu yihahdo marka dowladda waa saan saan la yihahdo ayay ku soo aaday, wixii ay sii kicisay marka. Kolka si kooban loo tibaaxo, waxaa jira marka laba arrimood oo keenaya marka in maadayska xorriyo bulshada dhexdeeda ka soo caanbaxo. Midda koowaad maxay ahayd? Arrinta hore waa joojintii dowladda ay joojisay, ay tiri lama dhigi karo, markii Xamar iyo Jowhar ay soo gaartay. Arrinta labaad waxay ahayd micnihii siyaasadeed ee dadweynuhu u fasirtay, ayagaa iska fasirtay inay mucaaradnimo loola jeedo oo saan loola jeedo. Ay halkaas waxaa ka muuqata marka in ujeedadii laga lahaa joojinta maadeyska inay marka cayn wareegtay, oo marka hore dadkii maqlinaa la lahaa, laakiin markii dambe dadkii yaaba usoo wada duuday, waa la wada maqlay, oo inay cayn wareegatay oo ay isu rogtay marka dhanka kale. Sidoo kale waxaa jiray arrin saddexayn karta sababaha inay caan noqoto keentay oo aan labada horay aan ka durugsanayn oo ka agdhow, oo ahayd marka mowduuca maadayska oo dacalka aan muxuu ahaa marka dareenka dadweynaha dhinac ka kicinaya. Waa maadayska magaciisa naftiisa, mowduuca uu ka hadlaya oo xorriyadda ah. Sidaa awgeed waxaa laga dhigtay marka fursad la isaga nafisiyo marka naqaskii iyo dowladnimadii, dhaliilihii dowladda loo qabayba fursad lagu naqas baxay noqotay marka ee xukun ka jir marka loo qabay oo in badan dadka marka way la caburinaya, dadkii la caburinaya wixii fursad ay u noqoto marka inay ku sheegaan. Marka riwaayadeni Xuriya qaybteedii labaad ayaan soo sheegnay, abwaanadii jila ay ka mid ahaayeen fanaanadii Saado Cali Warsame, Kuluc oo ka mid ahaa, fanaanad Sheekh Daahir ay ka mid ahayd, dhammaan abwaan Sangub naftiisa oo ka mid ahaa iyo magacyadii ay ku kala jilayeen, Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ahaa, Saalax Qaasim oo ka mid ahaa, abwaanadaas caanka oo dhan, fanaaniintaas caanka ay ka mid ahaayeen iyo ujeedooyinkii loo tiriyey iyo sababihii keenay inay caan ku noqoto. Cashirkeeni ku saabsanaa meesha ayuu noogu egyahay. Marka waxaan gelaynaa waxqabadyadii ayaan gelaynaa. Waxqabadka lixaad ee buuggeena ayaan tagaynaa. Maahmaahyadan soo socdaa mid kasta waxaan u sameynaynaa marka dulucda waxaad ka qoraysaa marka ugu yaraan lix sadar oo ku saabsan marka dhacdooyinka loo adeegsan karo, ugu yaraan lix sano dulucdeeda aad ka qoreen. Kow, damiin far waaweyn baa wax loogu qoraa. Ma hadal ma loo sarbeya baa laga wadaa, macnaha qofka aan wax fahmaynin si waadixa wax loogu sheegaa. Dhacdooyin loo soo qaadan karo ka qor marka. Dan iyo xarago isweyday, dana i hayso oo waa duruufaysnahay iyo waan xaragoonayaa liskuma keeni karo marka. Dani kuma been sheegto, qof walba dantiisa run, dana i run sheegtay. Muxuu yidhi ninkii? Raganimo ma waa ina danta ay run sheegtay soomayn. Qof walba tabartiisa wax tusinayso. Dan marka been dantaada been kuuma sheegayso, run ayay kuu sheegaysaa. Dhacdooyin loo soo qaadan karaa wax ka qor marka. Dani waa seeto, dan waa seeto, dan waa dabar, ayadaa ku dabrayso, ku celinayso, dantaada ku celinayso. Ee dan haddaadaysan ku haysan wax badanaa qabsan lahayd sooma. Dan waa dabar, dhacdooyin badanoo loo soo qaadan karaa laga rabaa. Dani xishood male, dan qofka ee haysa xishood ma laho, wuxuu dantiisa waa inuu sheegtaa. Dhacdooyin badan oo loo soo qaadan karaa laga rabaa. Danta laguma dheelo lagamana dheeraado, danta laguma dheelo lagamana dheeraado. Midda u dambeyso, dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo. Dantaadana lagama boodo, dantaada garo, madaxaadana laga boodo oo tabartaada garo. Waa kaa marka waxqabadka toddobaad. Sheekada soo socotaan akrinayna, kadibna waxaan raadinaynaa marka hal maahmaah oo la socoskan karo. Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey waxa uu inoogu sheegay in dhulka qaybihiisa kala duwan lagu socdo oo la baaro dhulka, fasiiruu fi lardi wixii la mid ah, si loogala soo baxo waxyaabaha aqoonta u baahan ee ku dhex jiro dhulkeena. Marka wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u uumay in dadan iyo in muuqata. Dadka badankood marka waxay arkaan marka inta muuqata oo keliya, garaadkooda uu tusinayo, garaadka uu ka gaabiyo intii kalenta.
Maahmaah marka waxa qofka ka qarsoon inuu raadsado ay tahay ka hadlaysa inaad ku dabaqdo ayaa lagaa rabaa. Marka ardayga, cashirkeenii qeybta labaad ee riwaayaddii Xorriyo, Xorriyo Ninkaya Ha Guursado, intaas ayay noogu eg tahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed u dhegeysateen, sida habsami u socodka xiisadda aad kaga qayb qaadateen, sida buuggiina iyo qalinkiina iyo isugu kiin kor saarnaayeen ee sharaxaadda macalinka aadka ugu dhegeysanayseen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan cashir kale ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.